Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa janaalkeena Dalka Soomaali TV. Qodobada waaweyn caawa hadduu Allahayd ma warka inaad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markan weerar midkii ugu weynaa ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona buudka kula tuntay madaxweynaha waqtigiisa sii dhammaanaya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu ka yidhi wareysigii uu dhowaan bixiyey madaxweynihii hore Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa xogaha si dhammaan inaan kula wadaago. Marka hore waxaan kaa codsanayaa haddii aad janaalkan ku cusub tahay subscribe gareyso si mar walba aad u heshid xogaha degdega ee ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad iyo aad umahadsantihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Haddii aynu ku bilaabnana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa dhowaan wareysi siiyey mid ka mid ah warbaahinada Soomaaliga, isagoona sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin aan waxba ka aqoonin arrimaha siyaasadda gudaha iyo midda dibadda, wuuna ku fashilan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keliya wuxuu yaqaanaa in dhulalka boobka iyo hantida shacabka masaakiinta loo boobo oo aan siyaasad waxba ka aqoonin, uu keliya halkaasi wax uu ka barto, cashirana oo ka qaato siyaasadda siyaasiyiinta kale ee xeelo dheer u leh in siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha la xalin karo. Madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wareysi uu bixiyey ayaa kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoo si gaar ah u dul istaagay dhinacyada amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Farmaajo markani waa uu soo jeestay. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore oo madaxweyne dalka uu ka ahaa uu buud kala tuman jiray, hadda Farmaajo waa gelankiisa. Adduunyo waxaa lahaa ninba maalin ayuu leeyahay. Maanta waa Farmaajo maalintiisa. Xasan Sheekh maalintiis waa uu soo qaatay, isaga ayaa buudka lala garaacaya. Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisa ee dib u habeyn ku sameysay ciidanka xoogga dalka, taas oo uu ku tilmaamay mid sare u qaaday tayada iyo awoodda ciidanka, islamarkaana ay xaqiijisay inay si joogta uga helaan mushaarkooda. Farmaajo waxa uu ku faanayaa inay ciidamada dowladda oo dib u dhis uu ku sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taas uu ka dhigay ciidanka ugu awoodda badan ee Afrika ku sugan. Xasan Sheekh markuu xilka kusoo laabanayay waxa uu helay ciidamo aada u dhisan, moral haya, aan niyadjabsanayn. Laakiin Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay marka uu xilka ku wareejinayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhaxlay ciidamo mooraal jabay oo aan wax niyad u lahayn inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Sidoo kale Farmaajo wuxuu ku faanayaa in ciidanka uu ku sameeyey dib u haween uuna mushaarkooda u kordhiyay. $100 ayay qaadan jireen, 100 kale ayuu u daray, $200 ayuu ka dhigay. Laakiin hadda waxay qaataan ciidamada, sida xogaan ku helayno, $195, oo shanta kale waxa ee goosanaya ama u dhaceysaa dowladda, iyadoona halkaasi inta kale lagu maareynayo ilmaha agoonta ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxyaabo kale oo muhiim u ah. Wuxuu sidoo kale su-aal geliyey hadal uu hore u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markani su-aasha ayaa kusoo laabanaysaa oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriira doorka Genaraal Odowaa oo weerar hore uu lahaa "Odawaayow wiilkaygiyow yaan dhiiqa lagu gelinin", isagoo xusay inay jirto iswaafaqla-aan u baahan in si cad loo faahfaahiyo hadalkaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala jeeday. Dhanka siyaasadda, Farmaajo ayaa tilmaamay in hadallada iskhilaafsan ee kasoo yaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee wiiqi karaan kalsoonida shacabka iyo midda siyaasadeed ee dalka. Wuxuu kala jeedaa madaxweynihii hore Soomaaliya ee marka la fiiriyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalladiisa ayaa hadda iska hor imaanaya xilliga mucaaradka ahaa iyo hadda uu xilka u hayo ee hadda ka dhimantahay madaxweyneedkiisa 18 maalmood. Inta badan waxaa baraha bulshada ama aaladda Facebook laisku soo qaataa hadallo uu hore u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dhah wixii Farmaajo uu ka diidayay, isagoona hadda cagta saarayo, wax kama bedelin, keliya waxa uu ku darsaday burburinta, barakicinta, laynta, xarigga sharci darada u geysanayo dhalinyarada aan waxba galabsan ee dalkooda u dhaartay, iyagoona ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, gebi ahaanba Soomaaliya, eena diideen inay ka tahriibaan ee dalal kale ee aadaan. Laakiin hadda waxay ka dhaxleen in xabsiyada Muqdisho ay ku uraan ilaan hadda.
Dhalinyaro badan ay u xiran tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn, waa uu difaacay go-aankii dowladdiisa ee ku aadanaa taageeridda Qatar xilligii khilaafka ee Khaliijka. Dowladda Qatar iyo dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir xilligii Farmaajo. Khaliijka waxaa soo kala dhexgalay khilaafyo aada u weyn Imaaraadka iyo Qatar, iyadoona madaxweynihii hore Soomaaliya uu taageeray dowladda Qatar, isagoo carabka ku adkeeyay in Soomaaliya ay leedahay madax banaani. Muxuu kala jeedaa? Inay Soomaaliya wax walba ay u madax bannaan tahay ayna taageeri karto ee doorka siyaasadeed ee dibadda. Taasi waxay ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay siyaasadda arrimaha dibadda iyo midda gudaha, een hadda ay jirto in meelo badan ay ka jirto colaado ee uuna ku fashilan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo markani weerar toosa ayuu ku qaadayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu sheegay in wadahadal u socday madaxweynihii hore maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona doonaya inuu ku wareejiyo kursiga madaxtinimada Soomaaliya. Waan wax laga hadli karin oo ay tahay Soomaaliya in ay midowdo, Somalilandna ee dib uu soo laabato Soomaaliya tan iyo 1991-dii ee sheegatay inay Soomaaliya ee ka go'da ee kana madax bannaan tahay Soomaaliya, eena tahay dal madax bannaan goonigoosodka. Laakiin waxaa si burburiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona diiday in Soomaaliya ee hal noqoto, oona inuu rabo sida hadda muuqataba mudaxileedkiisa sii dhammaanaya inuu Soomaalida kala geeyo. Marba marka kasii dambeysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedeemo culus ayuu dul haganayaa. Bal daawade, sidee ayay kula tahay weerarka culus ee lagu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadallada kulul ee kasoo yeeraya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Marba marka kasii dambeyso Farmaajo halkii mar uu soo hadlo, Xasan waa caradiisa. Xasan Sheekh habeenkii ma seexanayo haddii hal mar uu kasoo hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qaybtaas ee commenti aragtida nagula wadaag. Mar kale waxaan kaa codsanaya, haddii aad channelkan ku cusub tahay, subscribe garayso si mar walba aad u heshid xogaha degdega ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Ha moogaanin, siyaasadda Soomaaliya waa kala guur, xaalkana waa kala guur. Marba marka kasii dambeyso waxaa laga cabsi qabaa inay dagaalo ay ka qarxaan gudaha magaalada Muqdisho oo loo laabto 1991-dii. Qaybtaas ee commenti aragtida nagula wadaag. Mar kale waxaan dib kuu xasuusin doonaa inaad subscribe dhahin. Waan ku ogahay, subscribe dheh si mar walba halkan aad u heshid xogaha ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Ha moogaanin inaad ku xirnaatid Dalka Somali TV. Waxaad ka helaysaa warar ku saleysan xaqiiqda iyo runta oo tafatiran lagana soo hubiyey, iyadoona aan wax tafatir laga soo marin aan halkan kusoo baahin doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, aad iyo aad waa mahadsantihiin sida quruxda badan aada muuqaalada u share garaysiin.